Wuxuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Fitnadu way hurdaa, lacaladii Ilaahay baa ku degta," buu yidhi, ninka kiciya. Fitnad baa waddankeenna la soo gelinayaa, kolba sibaa lagu dayaya. Waxaa loo jeedaayna waxa weeyaan waddanka inaan qasla geliyo. Waxaa loo jeedaa inaan galno meel dad kale ay galeen oon annagu Ilaahay nagu badbaadiyo. Xoog bay ku dayayaan, dil bay doonayaan, mashaakil yacni noqonayaa, yacni dagaal sokeeye ayay doonayaan. Haddii dadkeennu uu ka foojignaan waayana, halis buu waddanka oo dhan gali doonaa. Anagu waxaan leenahay dowladdu dadka oo dhan bay dowladdu tahay, ay ximaayad u tahay, ay waxsiin u tahay, ay isgarab joog u tahay. Cid ay cid kale uga dhaafi kartaay ma jirto. Haddii qabiil la dayana, qabiil qura hataan nahay, calan mida hataan wadaagnaa, diin mida hataan wadaagnaa. Walaalnimadu waa in la abuuro oo la dhaqo weeye. Nin siyaasi ah oo dhiigga dadka intuu dul socdo waxaan ku gaarayaa sultadlii heedhe, waxuu tarayaay ummaddana u tari karay ma jiro, dalkana waxba uma tarayo, qas mooyaane. Waxa aan anigu afkaygaasi aan ka dhowrayo, waxa la doonayaa ee ugu dambaysa dadka soo abaabulaya fitnadda soo abaabulayay halkanna lama joogaan, meel kaley joogaan, kuwaasina kuwo kala ka dambeeya. Waxa ay doonayaan waxa weeyaan in aan horumarkeenna joojino, in ay asxaabteen iyo dadka aan la shaqaynayno ay nagu fardiyaan iyo kuwa ay doonayaan. Dadka aan xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo aan la leenahay iyo waxqabad inayna garab mariyaan. Halkaa maxaad u maraysaan baa lana leeyahay, maxaad dowladda ula shiraysaan baa lana leeyahay, maxaad taa u soo dhowaynaysaan baa lana leeyahay. Xor baan nahay baan leenahay.